Ee darajada meeshii ugu sarreeyey wata ee haweenka dhex fadhiya. Shaqaa la waayey dee. Shaqadii haweenkaa raggu qabsanaya, raggan maxay qabanay marka? Maxay qabanay? Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada dalka Soomaaliya, ardada Soomaaliyeed wax bari jiray, ayaa maanta wuxuu dhex fadhiyaa 2000 oo naagood, isagoo la socda wasiirka haweenka dalka Soomaaliyeed, General Goobe, Major General Goobe. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna Etoobiya ku socdaan, meesha Etoobiya ay rabto generaaladoodu inay Soomaaliya qabsadaan. Annagana wasiirka generaalkeenii, generaalkeena bilgeerka noo ahaa, baa wasiirka haweenka ah. Wax ka dhaha dee, wax ka dhaha. Ha share gareeya barnaamijka, adu share gareeya. Dowladnimadu waxay ku fiican tahay munaasabka iyo qofku waxa uu yahay in wax lagu sameeyo. 4.5 in wax lagu qaybiyo war maaha. Goobba kursiguu ku fadhiyo 4.5 buu kula fadhiyaa. Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistaa, iska lahayd. Khadiijo Diiriyuu ka dhaxlay kursiga Goobe. Maanta waxay la tagtay shirkii dunida ee haweenka inuu isagu dhex fadhiisto oo aan nin kale oo dunida caalamka gaal iyo muslim ka soo jeeda uusan fadhiyin. Saddex nin oo Soomaaliya, mid garan maayo, mid waa Major General Goobe, midna waa wasiirkii waxbarashada ee dalka Soomaaliya, Goodax Barre. Share gareeya. Ragow, miidka inoo soo jiida, miidkan inoo soo jiida intaan laynaga canshuuro. Wallahi waa laynaga canshuuraya iyo billahi tallahi. Adduunkii baa yaaban. Okay, maxay adduunku la yaaban yihiin? Waxay la yaaban yihiin ragga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ma waxaysan lahayn haween waxbartay? Waa leeyihiin aad iyo aad. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, war ragga Soomaaliyeed ma haweenka Soomaaliyeed ayaysan wax u ogolayn in ay dalka iyo dadka maamulaan ama ay hawshooda qabsadaan ama ay jagooyinkooda iyaga munaasibka ku fadhiistaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Adiga laftirkaaga waad isweydiinaysaa. Saddex nin maxay ka dhex qabanayaan wax ka badan 2500 oo naagood oo saddexduba Soomaali yihiin? Haddii xitaa qof kale oo dunida caalamka, wadamada kale oo gaalada iyo muslimka ah uu ku jiri lahaa, waxaan dhihi lahayn is alright. Maxay tahay saddex nin oo Soomaaliya iyo 2500 oo naagood oo dunida inteeda kale ah? Okay, haddii midaasi xitaa dhacayso oo meeshii haween isugu imaanayo, ninkan wasiirka ah haweenka ma wuxuu garan waayey inuu islaanta isagu uu qabo ama gabadha uu dhalay ama mid uu abti u yahay, inan isaga reerkooda ka soo jeeda, inuu yidhaahdo saddex gabdhood oo kale inta raacsiiyo, orod xafiiska gal, meesha fadhiista, xataa iska fadhiista? Waa iska harto. Wuxuu yidhi ninkii ka dhakada weynow, ka dhakada weynow, ma kun baad weyday? Haddaad kun weyday, ma kaartaad weyday? Waa kan kunkiiyo keen hooyada. Waa midda aan kuu leeyahay, waa kan kunkiiyo keen hooyada. Ma wuxuu garan waayey aqoon-yahankaa dhan, wasiirkii waxbarashadu, inuu kaartada bedelo? Meesha 2500 oo naagood baa isugu imaanaya. War inagu rag baynu nahay, inama qabato. Maxaynu geynaa? Xaaskaygaan geynaya, adiguna xaaskaaga keen, warka kale adna xaaskaaga keen. Saddexda naagood ay qabaan inay meesha fadhiisiyaan, astaan Soomaaliyeed oo dumara ay sameeyaan bay ahayd. Soo maha dee? Wax kale ahayd dee, ma wax kale ahayd? Share gareeya barnaamij, like saara, like saara. Laakiin haddaad adigu isu soo qadinto oo halkan anaa maamulaha, anaa wasiir ah, anaa dubataati ah, anaa matala, aad iskala soo dhex fadhiisato, maanta ceebtanaad la soo fadhiisanaysaa. Generaal Goobow, Generaal Goobe waa ninkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caayayey. Eega hadda, ardayla eega, ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii caayayey. Waxa aad kursiga u raadinaysay ma disgrace kan bay ahayd? Waxa aad kursiga u raadinaysay ma ceebtanay ahayd? Waxaad hawiyenimada u raadinaysay ma disgrace kan bay ahayd? This is disgrace. Ha, waa disgrace waay, ceeb waay, ceeb waay. Soomaali oo dhan, ragga Soomaaliyeed oo dhan bay ku tirantay tan. Adigu wax yaroo easy aad u malaysaa, maaha wax yaroo easy. Aniga agteeda wax fududka maaha. Waxay ka tahay adduunkii oo gadoomay.
Wallaahi agteeda saasay ka tahay. Sababtaan kuu sheegaa, damiirka iyo conscience-ku kuma siinayo inaad intaasoo naagood adigu soo dhex fadhiisato adoo jamhuuriyad dhan iyo waddan dhan matalaya. 2500 oo naagood inaad soo dhex fadhiisato, haweena oo adduunka isaga kala yimid oo raggoodii ka soo tegey oo shirkan yimid, inaad adigu naagtaadii inta kasoo tagto ama haweenkii Soomaaliyeed soo baasmarayso ood dhinaca ka soo marto aad soo fadhiisato. Taasaa waxay qasabtay marka, fiiri, taasaa waxay qasabtay wiilka aqoon-yahanka ah iyo gabadha aqoon-yahanada ah ee kursigan gooba ku fadhiya iska lahayd in la yaso ama wiilku uu tuug noqdo, riixado. Waxaa laga yaabaa wiilkaasi gabar aqoon-yahanada inuu qabo oo kursigaas goobe uu caawa ku fadhiyo ku fadhiisan lahayd, mateli kartay, tegi kartay, fadhiisan kartay. Imise gabdhoodoo waxbarashayoo aqoon lahoo, gabdho waaweyn ahoo dalkan iyo dadkan hogaamin kara ama shirarkan oo kale ku mateli karaa jooga. Haddaad xitaa wasiirkii tahay, replacement qofkani anuu matalaa, wasiirkuu matalaa, wasiir ku-xigeenkiibuu matalaa. Haddaad saddex nin xitaa isku xigxigteen oo saddex nin oo isku xiga aad tihiin, saddex gabdhood baad geyn karteen oo Soomaaliya. Maraykanku ka dhacayaa, saddex gabdhood oo Soomaaliya oo Maraykanka jooga ayaad keeni lahaydeen, idinku bannaankaad ka ahaan lahaydeen. Xataa at least waxay matalaysaa wasiirka. We don't have a woman wasiir bay dhihi lahayd, sooma? Marka tan waxay ceeb ku tahay ragga Soomaaliyeed plus haweenka Soomaaliyeed, weliba haweenka Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo lagu tuntay. Major General Brigade baa wuxuu ka sheekaynayaa cawrada gabdhaha caawa, gudniinka gabdhuhu ka sheekeynaya. Major General la rabay inuu kuwa Itoobiyaanka la xisaabtamo, generaalada Itoobiyaanka ee damacu hayo ee jooga Baydhabo inuu la xisaabtamaa la rabay. Ninkan aqoontiisa ma ahayn inuu cawrada gabdhaha ka sheekeeyo, ma ahayn inuu gabdha dhex fadhiisto, may ahaynin inuu cawro dhex fadhiisto, haweenka dunida uu dhex fadhiisto. Anaga runteedii sheegana. Wasiirka waxbarashada, wasiirkii hore waxbarashada Goodax, ma filaynin maanta inuu heerkaa gaarayo, in disgracekaas dhex galayo, in ninka Soomaaliya wasiirka waxbarashada u ahaa oo aqoonta u ahaa oo aqoontiisa wasiirka ay gaarsiisay inuu waxbarashada Soomaaliya wasiir ka noqdo, inuu maanta haween dhex fadhiisanayo, 2500 haweena inay saddex iyagoo dhex fadhiisanayaan. Ma moodeyn dii anigu isma malayni. Waay baad leedahay marka wiilkani muxuu rida u xadaya? Aqoontiisii ayaa jaahil haystaa. Waxaa laga yaabaa gabadh wiilkaasi inuu gabadh mutacalimada qabo. Waxaa laga yaabaa dalka iyo dadku inay u baahan yihiin. Maanta maxay ku qasabtay Probox inuu inta soo kaxaysto, dhexda soo xirto, isagoo jiim ka yimid inuu riixado? Ninka aqoon la'aani ma haysa maanta. Nin jaahila maaha, mooryaan maaha, nin labisan oo qurux badan waa. Maxaa kalifay? Aqoontiisii baa shaqayn weysay dee, tacliintii uu bartaa shaqayn weysay dee, gabadhiisii iyo hooyadiis buu wax u waayey dee, isagaa kusoo tiiriya tacbeeray. Okay, gabadha wax baratay ee ninkaa la dhashay ee kursigeedii Major General uu ku fadhiyo, yaa waay, yaa waay kaas? See ku qaadan kartaa adigu marka? Wixii oo dhan baa waxay noqotay tuugo dal u talisay. Dalba ayow yaa ku leh dal madaxweynihiisii tuug yahay oo naclad yahay oo uusan waxba kala aqoonin, xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, in wiilkaasi rixado maxaa ku khasbaya? Wacdigaa ku qaftay iyo waayaha. Sababtoo ah wasiirkii haweenka waxaa ah Brigadier General aqoontiisu tahay military, wasiirkii waxbarashada kan kale hoos ku qoran iisoo sheega magaciisa, ii sheega, hoos kusoo qora. Ma garanaya mid kala socda, waan garan waay, laakiin inta aan gartay labadaa nin waay. Waa wasiirkii waxbarashada dalka Soomaaliya Goodax Barre iyo Brigadier General. Brigadier General waa ninkii maanta dalka iyo dadka Etoobiya kusoo weerarayso ee Masar loo keenayo ee la leeyahay jenaraalla Masaraa difaacaya. Ninkii maanta isaga dalka iyo dadka isagu difaaci lahaa waay.
Maxaa loogu baahday generaalada Masaarida ah? Maxaa loogu baahday generaalada Turkida ah? Maxaa loogu baahday generaalada Afrikaanka ah? Isagoo annaga wasiirkeenii, ninkeenii la dhihi jiray Bill Gatekeenii, uu maanta uu yahay wasiirka haweenka. Caqligaaga aawe adiga? Sharafkaaga aaway? Dadnimadaada aaway? Ceebtan yaa qaadaya maanta? Yaa qaadaya dee? Ka jawaaba. Ma madaxweynaha qaadaya? Ma shacabkaa qaadaya? Ma xildhibaanadaa qaadaya? Who is responsible? Who is going to take this responsibility? Shit, yaa qaadanaya? Yaa lagu eedaynaya tan? Waxaad soo istaagaysaa baraha bulshada, waxaad leedahay wiil Soomaaliyeed oo rixadaya oo rixaday baa kamera qabatay. War waxani waa wax hoose. Gaajaa u geysay wiilka rid waxadayo. Aqoontiisii ayuu meeluu kaga shaqaysta waayey. Kaarta.